Wanaagsan qodobada wararka idaacadda Risaala caawana kuwooda ugu waaweyn dhegeystayaal waxaa ka mid ah shirka looga hadlayay shidaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada London iyo dibadbaxyo ka dhana shirkaas oo ka dhacay maanta magaaladaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ballan qaaday dhamaystirka dastuurka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shirka ku saabsan shidaalka Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada London. Faahfaahino kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed iyo dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Waare oo xilal u magacaabay xildhibaano maalmahanba mooshin ka waday iyo isku shaneyn kooban uu ku sameeyey gulihiisa wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya oo soo xiray shirkii sanadlaha ah ee looga hadlayay arrimaha garsoorka dalka iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya dhismihii ku burburay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 7da bisha labaad 2019. U diyaar garow wararkaasoo dhan inaad maqashaan. Aan ku hormaray shirka London. Shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada London, iyadana ay horey u jireen digniino ay soo saareen xubnaha xisbiyada mucaaradka ee dalka ka dhisan. Furitaanka shirka kadib ayaa magaalada maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo shirkaas oo ay dhigayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Warkaas iyo war kaloo la xiriira madaxweynaha Soomaaliya qudhiis isna ka hadlay shirka ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska waxaa koodhow ka furmay shir lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya, waxaana shirkan ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socota maamul goboleedyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hay-adaha caalami ah iyo shirkadda wadda barnaamijkan. Markii shirku uu furmay oo maalmihii lasoo dhaafayba ay socdeen eedeymo kala duwan oo shirkan loo jeedinayay, waxaa iridda hore ee xarunta uu shirku ka socdo ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo, kaas oo ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub. Dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalalka Yurub ayaa buux dhaafiyey hoolka shirka uu ka socdo meel bannaanka ka ah, waxaana ay sheegayaan inay si weyn uga soo horjeedaan in la beeciyo kheyraadka Soomaaliya xilli aysan jirin dowlad xooggan, iyo sidoo kale in la qaybsado kheyraadka dowladda Soomaaliyana weli aysan dejin qorshaha la doonayo in kheyraadka waddanka lagu soo saaro.
War baddi baad iibiseen, war kalluunkii baad iibiseen, war shidaalkii baad iibiseen, war xagee u socotaan? War Burundi iyo Uganda idin waardiyeeya. War ma idinkaa choice leh? War ma idinkaa choice leh? War ma idinkaa sharciga hogaamiye kara? War ma idinkaa wax fulin kara? War tuugoy, war tuugoy, war ma idinkaa.
Dadkan Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen abaabulka ay shirkaasi kaga soo horjeedaan, maadaama xisbiyada ugu waaweyn Soomaaliya ay sheegeen in shirkaas uu yahay mid aan xilligan ku habbooneyn. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu hogaamiyo iyo xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday eedeymo kala duwan, kuwaasoo ay sheegayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku degdegtay shirka lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo lagu wado in shirkaas uu khudbad ka jeediyo maalinta berri ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde, waxa uu faahfaahino dheeraad ah uu ka bixiyey cabashada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan shirka London ee shidaalka Soomaaliya looga hadlayo iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi ku xeeran.
Safar shaqo ugu baxaya dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qayb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii labada sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeedinaya shirka garsoorka dalka ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in shirkaas uusan ahayn mid la doonayo in xilligan lagu iibiyo shidaalka Soomaaliya, isagoo madaxweyne Farmaajo sheegay in shirkan uu yahay carwo lagu soo bandhigayo kheyraadka ay leedahay Soomaaliya oo shidaalku qeyb ka yahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan islamarkaana ay la soo baxaan kheyraadkooda si horumar wanaagsan looga sameeyo hanaanka dowladnimada oo xilligan dalalka caalamku ay taageeraan. Farmaajo ayaa sidoo kale xusay in muddo 10 sano ku siman loo baahan yahay in kheyraadka Soomaaliya la tijaabiyo oo dadku ay la soo baxaan. Shirkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa xirmooyin 50 balookis ah oo goobaha shidaalku ceegaago ee Soomaaliya, kuwaas oo dhul ahaan ku teesan 173,000 oo kilomitir. Qorshaha lagu suuq geynayo ayaa socon doona ilaa iyo 11-ka bisha Julaay ee sanadkan 2019-ka, sida ay sheegtay shirkadda waddo qorshahan. Shirkan waxaa abaabulay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, shirkadda Soma Oil oo magaca bedelatay loona bedelay shirkadda Spectrum ee laga leeyahay dalkaasi Norway.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed oo warbixintaasi ku eegay. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya isagoo soo xireeyay shirka looga hadlayay arrimaha garsoorka ayuu soo hadal qaaday shirka maanta ka furmay magaalada London ee cariga dalka Britain ee looga hadlayo shidaalka. Muxuu ka yiri shirkaasi madaxweyne Farmaajo?
Arrinta batroolka markaan usoo noqdo, marka arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, daataa la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa daatadaas maxaan ku rahdaa kambani ku siisay. Kambanigii daatadii wuu hayaa. Daatada maxaa lagu samaynayaa marka? Ileen dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalku ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalku inuu dibudhac ugu yimaado. Daatada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ah yaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno.
Waxaa naga xasuusanaa khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran uu kaga hadlayay shirka London, siyaasiyiinta xanaaqsan iyo sidoo kale qodobo badan uu kaga hadlay. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhageysan doontaan nuxurka khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ee maanta uu kaga hadlayay arrimo badan oo dalka ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ballan qaaday dhamaystirka dastuurka dalka oo mid qabyo ah, dowladuna ay xilligan ay 2 sano jirsanayso. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray shirka Muqdisho ugu soconaya wasaaradda arrimaha dastuurka ee guddiga la socodka dib oogista dastuurka baarlamaanka ee guddiga madaxa bannaan ee dib oogista ayaa dhammaantoodba sheegaya in la joogo waqtigii la dhammaystiri lahaa dastuurka si loo helo doorasho qof iyo coda. Kulanka ra-isul wasaare Xasan Cali waa kulanka ra-isul wasaare Kheyre uu ka qayb galay soo xiray ayaa si qoto dheera looga hadlayay arrimaha la xiriira dib oogista dastuurka, qorshaha lagu dhammaystirayo sanadka 2019 uu qorsho uu yahay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dastuurka iyo guddiga la socodka dib oogista arrimaha dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa banaanba dib oogista ayaa u mahadceliyey guddiyadii kasoo shaqeeyay tubaha arrimaha dastuurka. Ra-isul wasaare Kheyren waxa uu ballan qaaday, uu sheegay isaga xukuumaddiisa inay ka shaqeynayaan dhamaystirka dastuurka waqtiga la joogo 2019.
Haddana aasaaska dowladnimada iyo qarannimada waa dastuur hagi kara dalka.
Kan hadda noo yaalla oo dad badan oo Soomaaliyeed xoog soo geliyeen aana ku soo meel gaarnay, wax badanna noo taray, wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo horumarka dalkeena uu gaaray, horumarka aan gaari doono iyo mustaqbalka qurxan oo ay yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed in la waafajiyo. Waxaan idinkala shaqayn doonaa waxa aad sheegateen oo aad u baahan tihiin si arrinkan uu hirgalo. Laakiin hadafka dowladnimadeena maanta waxay ku salaysan tahay in dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo iyagoo iskaashaday ay iyagu gaaraan go'aanada ah sida ay dowladdooda u shaqayn lahayd, halbeegyada, hadafyada, shaqooyinka ka ratibma, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, sida loo maalgeli lahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu soo xiray shirkii sanadlaha ahaa ee geedi socodka arrimaha garsoorka dalka looga hadlayay oo shalay uun ka furmay Muqdisho. Waxaana shirkan intuu socday lagu soo bandhigay muddada labada cisho ahayd ee caqabadaha ka taagan garsoorka. Maxamed Cabdi Cali ayaa si dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka, kaas oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, socdanay shalay ilaa iyo maanta. Khudbada ay jeediyeen qeybaha shaqada ku leh garsoorka dalka oo isugu jira saraakiil ciidan, garsoorayaal iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda garsoorka dalka ayaa waxaa dhammaantood ay isla soo qaadeen oo ay isla qireen in habac garsoor dalka uu ka jiro, iyadoo sidoo kalena ay wax ka jiraan cabashada shacabka ee la xiriirta in garsoor hufan uusan dalka ka jirin. Waxaa sidoo kale xubnaha halkaasi ka hadlay ee qeybta ka ah garsoorka dalka ay laftigoodu sheegeen inay jiraan dhaliilo ay qabaan, taas oo la xiriirta in meelo aan garsoorka dowladda ahayn in garsoor loo raadiyo, sida in dhulalka ay Al-Shabaab maamulaan dadka ay garsoor u aadaan. Laakiin shacabka qaar ayaa qabaa in marka ay ka waayaan cadaaladii ay u baahnaayeen in ay aadaan maxkamadaha ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ay rumaysan yihiin inay ka helayaan cadaaladda ay ka waayeen garsoorka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa madasha ka sheegay in sanadkan uu rajeynayo in isbeddel uu ku yimaado garsoorka ay dadka qaar u raadiyaan Al-Shabaab iyo kan lala soo aado baraha bulshada oo bilihii u dambeeyey aada u soo kordhay.
In argagixiso goob ay ku baado dalkan ay dadka ugu yeerato ay meesha ka baxdo oo dalkii ma taqaannaa la xureeyo, amnigiisa iyo cadaaladdiisana laga shaqeeyo. Sanadkan waxaan rajaynaynaa, sanadkan oon hiigsanaynaa in garsoorka dalku uu noqdaa halka keliya ay shacabka ku kala baxaan oo ay meesha ka baxdo in dacwad madani iyo ciqaab toy rabta ha ahaatee xal looga raadiyo siyaasad ama bare bulsho xal looga raadiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya oo shirkan soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay baahitirka garsoorayaasha dalka si garsoorayaasha aanay ugu dhaqaaqin tallaabo ay dhaqaale uga raadinayaan dadka dacwadaha qaba ama garsoorka u doonta maxkamadaha, taas oo wiiqi karta sax ahaanshaha dacwadaha ay qaadayaan garsoorayaasha.
In aan baahidiinna meel saarno oo aan idin siino mushaaharaad idinku filan oo aydan ka raadin wax kale dadka idin hor imaanaya oo cadaaladda idinka soo doontay. Waa ku mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa duruufaha adaga kusoo shaqayseen. Waa garan karaa xanuunka iyo dhibaatada maxaan ku raahdaa ay leedahay qofka hadduusan xuquuqdiisa helin. Insha Allah waa ku dadaalaynaa. Ugu dambayn waxa weeye cadaaladdu ma dhammaystirna ilaa guddiga adeega garsoorka ah la dhiso. Guddiga adeega garsoorka ahna insha Allah waxaan qorsheenaynaa sanadkan inaan horgeyno golaha shacabka, inaan horgeyno hadduu Eebbe yidhaahdo, dadkaasna ay noqdaan dad wanaagsan oo iyagana naftigooda Ilaahay ka baqaya oo waddaniyad fiican oo ka shaqaynaya sharafka iyo magaca dalkooda iyo dadkooda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib waxa uu fursado siiyey dadka halkaasi ku sugnaa si su'aale ay uga weydiiyaan arrimaha garsoorka iyo su'aalo kale oo ka baxsan shirka, taasoo keentay in dadka qaar ay weydiiyaan shirka hadda ka socda magaalada London ee ku saabsan shidaalka Soomaaliya, maadaama muran badan uu ka dhex abuuray qeybaha siyaasadda dalka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waana tan keentay in halka uu shirka maanta ka dhacayo ay dad Soomaaliyeed oo wata sawirada madaxda dalka iyo boorar kale oo ay ku qoran yihiin waxa ay ka banaanbaxayaan ay hor yimaadaan howlka shirka uu ka socdo.
Warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeyn iyo dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Uwax Maxamed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar iyo duqeymo xalay lagu qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaana sidoo kale daqiiqado kadib weerar duqeymo ku bilowday ku qaaday diyaarado dagaal. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa idaacadda Risaalo u sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab, kuwo noolna gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la burburiyey xarun qaraxyo ay ku diyaar.
Dhegle gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu beegsanayay nimanka nabadiidka ee dhibaatada iyo shirqoolada kasoo maleegaya meeshaasi. Wuxuuna ku dhacay howlgalkaasi si guul ayuu ku dhamaaday. Howlgalka wuxuu ahaa meesha duqeynna waa lagu fuliyey, sidoo kalena waxaa lagu sameeyey nimankii meesha weerar kaloo dhulka loogu degayna waa lagu qaaday, waana laga guulaystay. Howlgalkana si nabad ayuu kusoo dhamaaday. Waa qaarkoodna waa lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa iyo waxyaabahay diyaarinayeenna, qaarna meesha lagu qarxiyey, qaarna waa lasoo qabtay. Khasaaro tiro badan ayaa meeshaasi kasoo gaaray oo aanan lasoo koobi karin. Wax badana looga dilay, qaar badan waa looga dhaawacay. Ayaga ayaa shirqoollo meeshaasi ka fulinayeen, shirqooladii ayaana meeshaasi laga hortagayay oo nimankaasi howlgalka lagu sameeyey. Ciidamada Soomaaliya ee dalabka xoogga dalka Soomaaliyeed commandosta ayaa howlgalkaasi fulinaysa. Ciidamo kale garabna siinayana way jiraan, laakiin ciidamada ugu badan waxay ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta commandosta ay ahayd.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntan xalay ka dhacday deegaanka Bariire iyo sheegashada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ah khasaare xooggan in la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu xilal u magacaabay xildhibaano maalmahaba mooshin ka waday madaxweynaha, sidoo kalena isku shaandhayn ayuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada maanta oo Khamiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in uu isku shaandhayntan uu madaxweynaha ku magacaabay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Waxaana inta badan xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay kasoo muuqdeen liiskan isku shaandhaynta ah uu sameeyey Maxamed Cabdi Waare. Marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, gaar ahaan qodobada 56aad iyo 57aad, marka uu garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amniga, adeegyada bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Madaxweyne Waare ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana uu magacaabay ilaa iyo shan wasiir oo kale ah: 1, Marwo Caashe Khaliif Maxamed oo loo magacaabay wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. 2, Xildhibaan Khadar Maxamed Xasan oo isna loo magacaabay wasiirka dastuurka iyo federaaleynta. 3, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse oo laga dhigay wasiirka ilaalinta bay-ada, dhulka iyo badda. 4, Xildhibaan Faarax Maxamed Cismaan oo loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. 5, Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur oo isna laga dhigay wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta. Wasiiro dowlayaasha uu magacaabay Madaxweyne Waare ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka. 2, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Cabdi Faras Cadde oo isna loo magacaabay wasiiru dowlaha maareynta iyo masiibooyinka. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Faarax oo laga dhigay wasiiru dowlaha biyaha, tamarta iyo macdanta. 4, Marwo Sacdiya Maxamed Nuur oo iyana laga dhigay wasiiru dowlaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasiiru ku-xigeenada uu isku shaandheyntan kusoo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Xildhibaan Xaliimo Cali Saciid, wasiir ku-xigeenka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Axmed Shuutaale, wasiir ku-xigeenka ilaalinta bay-ada dhulka iyo badda. 6, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaana isku shaandheyntan uu sameeyey waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi Hirshabelle ay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay in ay dalbanayaan inay hor imaadaan baarlamaanka maamulkaasi.
Wariyahena Axmed Tifo Xasan oo warbixintaas ku eegaya isku shaaneynta la sameeyey lagu sameeyey golaha wasiirada ee Hirshabelle. Gudahaana warkii fiidnimona caawa aad ka maqlaysan idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Waa Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 7da bisha labaad 2019. Waanaga intaas. Cidda warka hooseegase waxay mar kale ka heli karaan bartan internet-kan ku leenahay ee radiorisala.com.